Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaas ka dabridayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsa tagna bogu joogto lusu eedi eeda ang mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana sidiisin maaragtay barnaamijyada maaragtay ninkula qiibgaadaasan. Mahadsantiin meel kasta isin roogdan. May faday kasyar update oo maaragtay sheegada Luuq iyo Saakow ku saabsan inteena siinsi. Update-kaasayna mayba ku saabsanyaa degmada Luuq. Mayba laha ku waramahay inti maaragtay saddex qiib lishal fadheedi oo ciidamo shalgadisin saddex qiib shal fadhiyaan oo mayba waaye in sheegada dadkii oo foodada wadeen oo hordhaan oo dhalinyaradii xaq u dirirka hay la dagaalamayeen oo wal deegaanka maaragtay walmukunagadaasan iyo lahayan iyo gudaanti oo isgaleen iyo gudaanti oo in isgaleen lama group oo la shal erow. Mayba waaye reer Axmed iyo reer Xasan in isgaleen. Qolooyinkii reer Xasankii ee maaragtay intii magaalada dhinagoo isbaara dhikadeen oo maaragtay markii dambe ciidamo Etoobiyaan ee laka fasaxay la hashal burgay hashal fiigeen, haddana odayaal hadirsadeen oo leeyin mayba waaye dhalinyaradii xaq u dirirka iyo maaragtay codsi hanjeedi sideen oo iyo leeyin maaragtay iyo leeyin mayba waaye isin wal sin la qiibsadaana, isin wal isleena, isin walaal ena, isin maaragtay walaa isin qabtanga sin la qabne, maaragtay sin la dhimadaane saadun laku bilaawo. Mayba waaye uniyo dadkaasay wal misla qiibsada korna reer Axmed iyo una mayba waaye intaa kamaraha dagaalangni wali dad isku leyni ogdin. Maaragtay reer Koonfur Galbeedow, reer Digil Miriflow, beele maalin weynow, maaragtay sabeen alisiinka hiran hordhaan dulmi hasiinka weeraraani, laakiin una gudaagana maadaama noo kafati hadda mayba leyna naqaabila maaragtay ciidamadan iyo walaagan isin hasiinle degaana isin siin ku mid nagadaan. Marka mayba leeray raalahaada una maaragtay sheegada kamari dagaashay leetin. Marka mayba leeray ha una heer Koonfur maaragtay insheegada heer maalin weyn hoobunana mise dadkii oo afka mayka ka dowaay hoobunana hal dhinigaano magaalada ku fadhiyan horta buni roogni difaacan walaagan uni kafilan uni adkaysadaan isigna magaalada meeli kude kortan ku dega, laakiin uni isin maas dhexgalaanan oo maaragtay isku aragta managadanan, laakiin walaamuha noo horjeedaan mayba waaye isin walaay ka dhawaasan ka dhawaa sida in isku reebo kortan in isku reeba unina mayba waaye saasa dheeri. Marka muhiimadda mayba waaye weliga mayba leera jiray godgiyaanan godoy hooda godonan dheeraytay oo dheeraytona ka dhiyaasa moojiidi. Macnaha dadkii oo dhibaatada wadan iyo gudaanti oo iska dhiyaan iyo gudaanti oo lama guruub nagadaan iyo gudaanti oo inas fofokadahayan iyo gudaanti oo hayti haani shalay meshalmay geeraad maaragtay ex guddoomiyihii hore oonay degmada Maduus meelaha ka degay us eray eelboorka la kuweeraray diyaaradda naftirja mayba waaye intaa kahabadood ka dhiiday hadegi waayey roortay ciidamo military iyo maaragtay nabad sugid inshal baxeno mayba waaye dhibaato ku dhiiday. Markii dambena use ka degayahayti Doolow ka degayahayti. Si kasta haatoy dhalinyaradii mayba waaye inshegada reebankor kamahmaahda jaray haagan iyonay dhul mayba waaye haagan lay leede dhullay mayba waaye here. Macnaha dadki deegaanka lahay oo deegaanka deegaansho hay xaaladiyo meela marahayta maaragtay walku hadlaawsan male way han obaadahay way ha tuugahay siin ku midnaga noo eley dadkun mihishoodayan markiyo muraad leeyin mayba waaye si kasta mayba waaye muko dawihrayan ogayteen xilligii aaraareed hotel eedanga deganaayeen iyo oonay wafdijo odayaaljo iyo oo fadaayaan maamulka inti wallo kusii. Mayba ogayteen ishalmay keerad maamul ligobol ee lisala lahaaye wafdijo magaalada Baydhawi roogeena maaragtay Maxamuud Sayid Aadanga hogaamiyay. Laakiin hadda marka oo iyo muraadsho deeraan maka kasaayaan langada goroto ma goroto waay. Marka isina langada goroto ma goroto afkale ku ertana langada goroto ma goroto suubiyaasingara lahaay dadka oo reer Koonfur Galbeed. Eediyada ang mahadsantiin. Intaasay madaana ku guduba arrinta Saakow madaan anbaha haddaay mayba siin sheegay ha inti dadkun shabaabka laleeyi oo munaafiqiin ayin iyaal suuqiin ayin tuuga ayin deegaanada Koonfur Galbeed calaamada balaaska ma walkaladiyo inin roogna balaaska markaana lahamayba waaye intiyo wal usadan maahine maaragtay intiyo walbahan ka ziyaadiyaan walqaadow le inroogan zakley lakuusaw dhalinyaro ley laku aruuriyow maaragtay insheegada jidite iyo lay lukurow iyo layla dhibaateyow deegaanada tiitiyona mayba waaye walaagi dhaqaale inta lakuusa mayba waaye maaragtay dib u dhis iyonay maaragtay qarash la geliyaa walka suubiyayan. Tusaale siinsiya hadda marka khiyaanooyin oo badan awadan dadkaasay lankasta oo afmaayka dowaho oo dhagaagow iyo oragan sidiyo maaragtay meelo oo lanku xoray lahay mis iyo ka dili lahaayanga iska daayan hataa lankaasay hoyo daacad angay oo yo lajij oo maaragtay yo amarsho qaado hataa. Marka mayba siin sheegay Saakow dad badan oo ku moqon, dad badan oo la dili, dad badan mayba waaye in sheegada nolol iyo geeri meel iyo kusuginyin lan ogayna. Shalay may shalmay geerad mayba dhiiday haddana intiyoonay lan magale ganacsatadii magaaladan ku wiinaytee baawur yo intiyo lakooyan hirig yo siisadan oo mayba waaye yo qaadan la qaada oo mayba waaye meel iska dambooy luwaysinyi. Lankaasay magaajay mayba leeray Isaaq Kharafa leere lankii oo sokorta magaalada dhon hala degaayu may hordhaan indilena mayba waaye maaragtay dhowr qofa hordhaan indilen. Tusaale ahaan dadkii magaaladan ka caansanay oo maaragtay ganacsatadii ku wiinayti sida Baydhabo dad marka ganacsatadii ha hisaaba la siin kara dadkan ku wiin isla kasaasan Saakow dadka ganacsatadan ku wiinayti dad oo ku mid eh. Tusaale ahaan marka Eedan Tooble lang leerow Geelide oo ganacsatadan ka wiinayti mayba waaye in sheegada intii qobaden lama sinan hirinay ku dambiya mayba ka dilena mayba waaye Eelcadde meela leero ka dilen. May kaledoo mayba waaye in sheegada mardhow oo dileena mayba waaye Jiir Bubarow lang leero oo usiina maalin wiine oo hilmaamis mayba waaye waqti dhow dileen usiina oo ganacsatadan ku wiin magaalada oo ku mid tahay. May kaledoo dileena mayba waaye oo maya haddu oo nolol iyo geeri lankahayne Borow Tukay lang leero oo usiina maaragtay ganacsatadii oo maaragtay in sheegadan ku wiinayti Borow ma Tukay, Borow Tukay mad ashuunga leere oralahda magaajiyo banagaladi Jiir Borow usiina mayba ka dileena maaragtay in sheegada Jubbada Dhexeeya ka dileen maaragtay meel oo ku mid eh. Shalay meshel may geerad mayba siin sheegay intii oo afduubadeen haddana oo mayba waaye dadkii oo ganacsadan ku weynayti macnaha ujeedadii oo mayba waaye nabaad guurin waaye dadkiya barakiciyahayan lankasta dhagaagay oo nafka jartay mis xoolahay sidiya dilaayan hoolajeegaadaayan bilaanti asaalan saara bilaantiyo kudumaalayan walaagi odaygahan heriya mayba waaye yo ka dhagadaayan usudaayan habarti hagahaase baraka anagadaase qaxooti hanagadaase Baydhawi buushisha kadegaase idoogi beerogi hoolagi sidiyaanka baabaati. Okay, deegaanadiina araga hayte hodhay dhismaha siingilisin aragaasa mayba waaye isbitaale iyo maaragtay oyo kusuubiyan Jubbooyinkiyo kusuubiyan may un kusuubii waysinyin Koonfur Galbeed walan kusuubii waysinyin Koonfur Galbeed dhaqaale lakuse wala suubiyow maleh xaywaankii oyo lijara oo mayba waaye ina adeer kaena ba walaalnyoga hadilay leray gorojay hagaadaya nijahaadaha yakley intalay baahan baxe meel kaleed an bahow magasaw mayba waaye jidito hirow intalay kasaayan intalay rafaadiyayan. Si kasta haatoo dhibaatooyin eed iyo eed unxunga iyoona dad okuwedan eedanin rafaadiyahayan dadka meelaninka jarona dad oo mayba waaye walmagoroto aho cawaan aho doqon aho oo dabaal eh oo mayba waaye in sheegada la kashaqaysdow dadka kaleedna kullijo milyaneeru shirkadoonka weyn oo Soomaaliya dhaqaale ka leeyin maaragtay beeso ku suubsadeen. Baradamba fiiri owlaada tiitan yoontu ku aruuriyen Buulo Fulaaya dugsi qur'aan laka bare qur'aanka bes ee la bare walkaleeda la baro male obu usu qur'aanka oo baradona iskarhiya la leey lamada kutaab oo safiine lan akriye. Jubbooyinka may fiiriyaase iskoolo oo mayba waaye in sheegada oo kombyutare laka dhikadaw oo maaragtay manhaji shalgadisan English i luuqad walba yalla ka baradaw ya ka furdan awlaadiyo baradahay. Macnaha may ka xisaabtamahay lankaasay shabaabkee baradamba oo busumeele ka dhimada mise maaragtay in sheegada sheekadun ha dhamaato oo najay oo mutalam ee Ingiriis kasow oo maaragtay oo Sawaahili kasow af Arabi kasow luuqad walba kasow oo bariyeyna isdibiri kor intius hasaara. Laakiin aliyow maday oo maaragtay yo ku tirsan oo najay qur'aana la bare Maduuse maaragtay wasamaa'i daatil buruuj madu marowba mayba laleeyahay marka janaada intaa kiin roogda isqarxilay leere. Wal kaladoo la baraw iyo nolol kalad iyo mustaqbal kale ma jara. Marka mayba siin ari lahaay dadka meelasay ka jara, dadkiisin rafaadi haytan, afduuba haytan, dila haytan, walaalnyogingu, garabkingu, beriye ambasada lahayten. Dadkaasay mayba waaye ujeedo kaleda weedaan, mayba waaye nabaad guura weedaan. Deegaanadin lankasta oo dhaqdhaqaaq leh walayo on dilahayaan lukuwada qaxa oo luwada guuro oo deegaankin yo qobsadaan fadahayan, qiyaano kaleda weedaan. Siisin walan araga haytan ma eh, wala la siin sheegahay walba maku jar. Aqlo weeldada, idooyin hankanagatan, deegaankin hankanagatan, walaalnyogin indilen, dadkin isbaaraynin dhikatan, deegaankin nabaad guuruden, aqligin shaqeey, maskantin shaqeytoy. Lank wala kin sheegahay, owlaadis iskool mar computer ka dhikadaaya. Ada deegaanka kii kalanki af Ingiriisa sheegase oo mayba waaye haanshidoo English what is your name ka qoran leela ka araga murtudu yo lakile way ka dilahay. Bilaanta tiitiyo araga hayta mayba waaye siyo Ingiriis inka hadalaaso inka hadalayan owlaadiyo maaragtay oo walaas lanka suubiyahay. Aqligin may daare marka maskantiin ma shaqeyso. Marka maskantiin shaqeyto sin ara lahay, iskoolo kombyutaro oo maaragtay sida oo jubooyinka laka suubiyahay amal owlaadun aan baahnyin eroy buulufulayna saas ay ka suubiyoy idaala ay jeeyoy. Mar kombyutarka ma kasaayan una owlaadan horba ma in sheegnaba maaba aragnaba deegaankina shabaaba haysad. Lanki oo maaragtay harafka oo wat le ka araga haansho ka qorantana murtuda eta mise basaas eta lere way dile. Owlaada tiitiona haanasay mayba waaye iskoolo mayba lan suubiyay oo computer laka dhikadaw, science laka baradaw, oo technology laka baradaw, IT laka baradaw, oo mayba waaye luuqado shilgadisan laka baradaw. Si kasta haato aqligin shaqeeyoy, meelisin hadda roogdan mis meelisin ku fikiraytan lay ma horan dareera ay isbedeloy, mayba waaye in sheegada dadkaasay deegaankan lay dhibaato ka hayan, mayba siin ara lahay shaataga ha bedelada isinna ha ku horjeesada, si in roogdan mayba waaye, dagaal lambe hoob la sin aralanki siin horwadow eratu ku toogada, mayba waaye isdhaafiya. Hoob isin saas weelo waytan kolley owlaada tiitin buush buush lay suge. Aragaasengan male videoga holey lahayn diri mayba aragaay niman oo Arsenal haayeen si kasta haatoy oo maaragtay Puntland likiley. Hadallada oo maaragtay meelo likiley mise maaragtay la sheegahay hoobada dhegansata mayba waaye yaaba ka dile. Sababta ee mayba waaye may ku dowa hahayana wala meelo likidiliba eelayo leyin kastana. Marka mayba siin ara lahay aqlagaana shaqeey, maskantaana hor katoy, un haska nagadowki isfiiriyowki yoonay hudura dhibaato ku suubiyaan iyo luuga maaragtay, insheegada weejida lanko bilaamayto oo dili may dilow iyo may dilow iyo oo abo obow lanshal bahow iyo shiina maalin nuurow maaragtay hilka luk usi unu gudaagan antalay laka nagaday war meelo kale fiiriya hindhoogin eleen fiiriyow baradan hoos fiiriyow badan isku dhaafa. Marka iyadan mahadsantiin warka ay siinka badinay dhalinyarada oo shabaabka ka jartay inta farmeen aan ku dirahay ujeedadayna mayba waaye dhalinyaradaas aqlijo inta shaqay walalan sheegay walan ku bilawnay. Laakiin ada kiilamid ee shabaabku tirsan oo mahaatiriya may kain sheegay wallaahi milyoneeru wallaahi owlaadis ee Kenya iyo Uganda walka baradahaya meelahan ka dhow waaye meelo kale mayba waaye Suudaan iyo hegaasyo waha jaraan bilaantiyo dibadda wada jaraan. Ada marka mayba waaye in sheegada habartay saydheeloo roogdi iyo Goofgaduuda roogdi iyo seeniloo roogdi iyo inta layka lugaay ada mayba waaye habartan hoodheytiyo bada dhimato owlaada buush buushley odegaayaan. Lankiin kuwar haayo iyona lan oo maaragtay sahayti keerow ma leh. Mayba siin arlahay marka aqligin shaqeey maskantiin mayba waaye wala la siin sheegay may ku fayle maskantaantiyada meelo fadheeto oo wala kay suubiyahay deegaanka dhibaatada haysata si aadan dhagamaha itinteeda ku fikirto iyo mayba waaye in sheegada deegaanada tiitiyo si nabad ingata iyo baawarkii hamar ku baha ilaa iyonay Mandheera ilaa iyo Doolow ilaa iyo meel kasta si nabad ewa kaseeda. Eelberde maalintii 30 baawar 40 baawara galaas hudurna hal baawar ma galo. Aqlagaas sangmalayt. Mayba waaye Diinsoor way kuwada guuray mayba waaye way wada qaadadahay eber waay dhulki jeel wada qaadadahay wiil. Marka mayba siin ara lahay Maskantin shaqaytosin ar lahay eedan mahadsantiin warkaysinka badinay muhiimadday may bahaytay Saakow inti langlaku afduubi Shabaab wadati oo ganacsatadan ku weynay tahayti, dad badanna hordhaan maaragtay nolol iyo geerilanka sheegana, dad badanna hordhaan lindili kulli jona ayin dad muhiim oo ganacsata oo dadkin ka weynay heer toos weyna saas oo kale 17 lan odayaal eh oo dadkii odayaalkiin ku weynanga iyo moqon mayba waaye in sheegada nolol iyo geeri meel ka sheego ma jirta. Deegaan lan unkumogonayn mise lan lunku dilna mise lan lunku dhibaatayna ma leh. Marka jihaadkun awsu Koonfur Galbeed ha ka jijiirado mayba waaye ana makasa kor. Marka jihaad oo bambahasa mayba siin ara lahay maaragtay Qudus hafurada mise meel kale dambaha, laakiin walaawun kaleed oo Soomaaliya ku jar NGO mayba waaye in sheegada ani wal aame ani wal nagada fadalayo intaasay mayba siin ara lahay akligin karooga maskantin karooga hooba deegaankiisin walbin in suubi korna ha ku taba meele mayba waaye dadka kiikinga noolada. Eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Abosharo hawaalada lamadan beri Arsenal ah saaranyi mayba waaye wali fadaasan era.